Booliska dalkaasi Australia ayaa toogasho ku dilay subaxnimadii shalay wiil Soomaali ah oo lagu magacaabi jiray Raage Maxamed Caabi. Toogashada oo ka dhacday gaar ahaan gobolka lagu magacaabo Queensland ayay ku eedeeyeen boolisku wiilka inay toogashada ku dileen in uu ku hubaysnaa toorey, isagoo diiday ayay sheegeen in uu isku dhiibo ciidamada. Aabbaha dhalay wiilkani ayaa sheegay in marar badan oo hore boolisku waddanka Australia wiilkiisa ugu soo oogeen dacwado kala duwan iyo dembiyo sida uu hadalka u dhigay uusan gelin. Balse mar uu faahfaahiyey sida ay ku timid dhacdadan dambe ayuu yidhi: waxaa lanoo sheegay in markii ay dhacdadani dhacaysay wiilka iska lugeynayay meel wadada dhinaceeda ah. Booliska ayaa isku dayayay inay joojiyaan, isagana dib ayuu uga siqay, weliba isagoo shabaabka gacmaha ku haysta si uusan ugu muuqan qof la dagaalamaya, laakiin iyagu ay xoog ku muquuniyeen markaan ay sidan toogashadu ku bilaabantay. Laakiin booliska ayaa ku eedeeyey Caabi inuu naftooda khatar geliyey, islamarkaana isku dayay inuu ku weeraro tooreyda uu sitay, taasoo keentay inay toogtaan. Ma jirto faahfaahin intaa dhaafsiisan oo la xidhiidha toogashada wiilkani dhalinyarada ah oo da'diisa lagu sheegay 22 jir. Khaalid Fantastic, wararka arrimaha dibadda, telefishinka Gobanimo, Hargeysa.